Ciidamadii uu watay taliyihii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee maalin ka hor isaga baxay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay mar kale inay ka baxeen deegaanka Awdinle oo ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus saacadihii ugu dambeeyey ka fuliyey deegaanka Awdinle, waxaana ciidamada ay gaareen oo ay gacan ku-hayntooda la wareegeen deegaanka Awdinle, Bardaale ilaa iyo Qansax Oomane oo markii hore la sheegay ciidankan Daraawiishta Koonfur Galbeed qaybta ka ahaa inay ku sugnaayeen. Dadka reer Qansax Oomane oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed isaga soo baxay inay mar kale ka baxeen halkaasi. Ciidanka dowladda ayaana gaaray isla Qansax Oomane, xilli ciidamada uu hogaaminayo taliyihii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee maamulkii madaxweyne Laftagareen la sheegay inay u gudbeen dhanka iyo xuduudda gobolka Gedo. Ciidankan ayaa maalin ka hor isaga baxay magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan musharax ay sheegeen inay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayso madaxweynaha Koonfur Galbeed inay ka dhigto. Balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in weli ay ku raad joogaan askartii ka baxday magaalada Baydhabo, xilli weli ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo askartaasi. Maamulka ku-meel gaarka Koonfur Galbeed, laamaha ammaanka iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin waxyaabaha lidiga ku ah amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taas oo la filayo in maalmo doorasho ay guda gasho. Magaalada Baydhabo maanta waxaa la filayaa inay gaaraan wafdi hordhac u ah musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka dowladda, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo dhanka kale waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo amniga la xiriira oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya.